Maasha Allah, aad iyo aadaan ku salaamayaa asxaabtayda dhammaan, waan salaamayaa. Waxaa maanta oo sharaxaadkaas siinayaa jalaatadan. Maasha Allah, waa meel baan kasii tirsadaa, waxna waan saartaa. Shaqa hal abuur anin leeyahay waaye ama suuqgeyn waaye. Maasha Allah, aad iyo aad saaxiib, waa nolol maalmeedka ka dibiraa oo lacag fiican waan ka helaa, maasha Allah.
Maxay ka kooban tahay noocyadeeda?
Waxaa waaye raqay iyo caano, shukulaato iyo cambo, saas waaye. Hadkana gacanta ku hayo waa cambe. Qaarkood waa la isku dardaraa, isku dar, qaarkood waa liin bambeel iyo oranji ay isku daraan, saasay sameeyaan.
Adiga fikirka maxaa kugu dhaliyey?
Fikirkan waxay u dhaliyey, markasta noloshada waxay u baahan tahay fikir iyo inaad haddaa horumarsanid fikir ay u baahan tahay, ama alaab kalaa qaadanaysa, suuqa la tegay, waa wareejinay, lacag ka helay, amba shaqadaanaa gelay, ama tee ku fiican tahay. Ani tan waan fahansanayo, foorna waan ka shaqaystaa, labadaas lacag isku helaan, maasha Allah.
Ilaa goorma wadda adigu?
Hal san iyo bar baan wadaa, maasha Allah naadir.
Hal sana iyo barka ka soo shaqaynaysa, maxaa ku qiimeyn lahayd?
Wallaahi lacag waa ka helay, maalinta $8 ka helay, 200 markaa soo qaad, markaa 100 soo qaad waxaa ka helay $4 ka helay. Waa nolol fiican oo adiga leedahay waay. Tan kale maalin ba haddaad soo dahday, maalin kale haddaa xanuunsatine, shaqada waa lagaa eriyo, war ku yaal adi ninka ma shaqaystanaa le dhahay, wax kale lagu dhihi maayo. Tan adaa iska leh. Markaas waxaa leeyahay shaqada kuu fiican qofka saa yaqaano, shaqaale hadduu noqdo ka bixi karo, haddii oo ahla warkiis samayn karo wax kasta. Waxaa leeyahay tanna waan igu dhiirigelinaya, soo gala ninka shaqa rabo waay, shaqa kiisa.
Dhinaca isku dayday xirfado kale inaad
Aniga wax badan soo shaqaystay, hoteelaa ka soo shaqeeyey, maqaayada ka soo shaqeeyey, kolleeja 5 sano waardiye ka ahaa, wax badan waxbarashaa soo galay, waxaa soo maray mal harqaana soo tolay. Maasha Allah, markaas hal abuurkaaga kuu fiican, wixii kale waa ku meel gaar leh, dhar dhar ah, dharka dhar ah indhahan kaama ciyaal yiri. Ada shaqa dad waa shaqadaa le waaye, alaa ku meel gaali maarta lagu baado lagu furnaayo.
Ilaa goormaa kuu qorshaysan inaad sii waddo markaa?
Aniga wallahi weligay saa wadayaa. Gaari anaa iska lacag rooti macaamiilaa leeyahay, roota soo qaataa, meelaa fadhiistaa, lacag ka hela, hal abuurkay waaye. Jalaatadan soo qaataa, hal abuurkay waaye, fikirkayga aan samaysto waaye. Dad badanaa shaqa la oo xaafad iska fadhiya, waa maskaxdaada ku jirtaa shaqadaa leeyahay.
Waayahay, jalaatooyinkan aad wado magaceeda maxaa la yidhahdaa?
Tiptop jalaato waaye.
Tiptop?
Haa, Tiptop waaye.
Kuwa kale maxay uga duwan tahay?
Kuwii kale way isleeyihiin, alaa waa xoogo way kala isku hal le waaye.
Maamada xabad sii. Maamada.
Kuwii kale isku hal le waaye, isku hal le waaye, jalaato le waaye. Alaa marmara waxaa jira caqabad lala kulmaa jira. Caqabad waxay tahay mikrofoonkaas horta meel laga yareeba laga dheer uu leeyahay. Dadka qaarkood ma fahansano, ama dowladda noqoto ma fahansano, because adoo iska wato way kaa qaadayaan. Marmar camal koofiyadda caadada wadatay oo qorax iskaga celinaysay way kaa qaadanayaan, dhabay kaa siinayaan, kaa qaadanayan. Sababta kaa qaadanayan may kuu sheegayaan, haddaa istaa taagtina adile dhib kuu tahay, horle is soconay. Taas caqabada horta.
Caqabadoodu waa saas.
Aa, taas horta caqabadaas la kulmaa. Annagu waa soo qaadaa, waan wataa, marka xooga isleeyaha lagaa qaada meelaha joogta inta dhiga mikrofoonkina waa iska yareynaysaa adiga. Marka Ilaah weyn, wax kasta waa aqoon ma jirto, insha Allah wax kasta Ilaah fudeynayo.
Bulshada microfonka ma dhibsadaan?
Ma dhibsadaan, ma dhibsadaan. Microphone waxay ku xiran tahay meesha fadhi ku dirir markaa maraysa, meel kasta maraysa waa yareysanay leh, codka yariis la ka dhiganaya. Meel laga dheereeyaa loogu talgalay iyo meel laga yareeya.
Ay, hal mar daar, hal mar daar.
Jalaato TikTok waa 3000. Jalaato TikTok waa 3000. Jalaato TikTok waa 3000. Jalaato TikTok waa 3000. Jalaato TikTok.
Ay, hal mar dimi, wax duubanaane, anaa duubana, hal mar dimi.
Jalaato TikTok.
Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeena ganacsiga Dulsar TV. Usbuucan barnaamijka waxaynu kusoo qaadanaynaa ka ganacsiga jalaatada loo yaqaana Tiptopka ee waddooyinka magaalada Muqdisho. Waxaana iga waramaya inankan oo lagu magacaabo magaca sheeg.
Qays, Qays Yare.
Qays Yare. Waxaana iga waramaya barnaamijkaasi wiilkan oo magaalada waddooyinkeeda waa Muqdisho ee ku wareejiya jalaatada loo yaqaana Tiptopka. Wiilkan waxaa lagu magacaabaa Qaysyare. Waxa uu dhammaan waddooyinka magaalada Muqdisho intii uu ka gaaro ku wareejiyaa gaarigacan ay saaran tahay jalaatada loo yaqaana Tiptopka. Waxaanu ka warsanay ganacsigiinan, waxaanu ka warsanay sida uu arkay ganacsigiisan iyo sida uu ugu maariyay noloshiisa. Intaas waxaa inaguna barnaamijkeeni, barnaamijkan barnaamij laxan ku kulmadina, nabadgelyo.